Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn aanu idin haynana waxaa ka mid ah: Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo magaalada Boosaaso rag bistoolada ku hubaysani ay dil toogasho ugu geysteen. Shirka madasha hogaamiyaasha qaran oo in muddo ah ka socday magaalada tan Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, warmutiyeedna laga soo saaray, iyadoona 18 xubnood lagu kordhiyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah usoo gebagabeeyey toddobaadka dhaqanka oo ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye oo sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay siyaasaddiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la duudsiiyey xaqii ay ku lahaayeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana baaq u diray hogaamiyaasha madasha qaran. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Eebbaha uu darhi ogolaado, hase yeeshee qadaro adeega bulshada.